Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Ee maanta waxaa noo wadaa qiso xaas ninkeeda ka dalbatay inuu naag kala guursado iyo sababtii ku kaliftay. Maalintii arooskiisana iyada ay cuntada karinaysay, iyadoo ilinta ay ka socoto cuntadii ay karinaysay arooskiisa la cuni lahay, iyo wixii uu ugu abaalguday markii uu xaaska guursaday kadib. Almuhiim, qisadeeni hanoo bilaabato, laakiin marka hore haddii ay cusub tahay, subscribe ii saar, sharaf ay ii tahay inaa igu soo biirtid. Video hadduu ka cajibin, like noo saar, asxaabtiin usii share gareeya si ay u daawadaan oo muxuu ahay yani dadka qisooyinka jecel usii gudbiya si ay uga faa'iidaan waxyaabaha qiimaha leh. Marka xaaskan iyo ninkeeda waxay isguursadeen ayagoo waxba aan haysanin oo faqiir ah, oo laba qof oo dhalinyaro ah oo aada u yaryar, laakiin dhowr sano, 10 sano, dhowr iyo toban sano kabacdi markay isla joogeen, xaaskiina weli aysan ilmo dhalin, laakiin dad yaraan isku guursada ay yihiin, weli dhalinyaro ay yihiin. Xaaskii ninkeeda ay waxay ka dalbatay inuu naag guursado. Waa uu ka diiday markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad, ugu dambeyn wuu ogolaaday inuu xaas kale guursado. Xaaskii kale markuu guursaday, habeenkii arooskiisa iyada ayaa cuntada karinaysay, qabanqaabinaysay, xataa gabadha iyada ayaa u doortay oo tiri gabadhaas iyo gabadhaas guurso, markuu ogolaaday dabcan inuu naa kala guursado. Habeenkii cuntadii ayay karinaysay, iyadaa wax walbo, shayga ugu yar ilaa shayga ugu weyn, iyada ayaa mas-uulka ahayd. Waxay karinaysay habeenkaas, cuntooyinka ay karinaysa waxaa kamid ahay cuntada loo yaqaano hariiska, oo dadka Imaaraatiyiinta ay aada u cunaan, oo maalinta arooskooda ay tahay muhiim inuusan ka maqnaanin arooska dadka, muxuu yani cuntooyinka dadka la siinayo maalintaas. Sida hadda annaga aroosyadeena xalwada iyo buskudka ay uga yihiin cuntada ugu horeysa oo dadka la siinayo, oo yani ugu horeysa ma ahan, laakiin cuntada marka koowaad laga fikirayo marka la qorsheynayo in aroos la dhigo waa xalwada iyo buskudka annaga. Marka iyada ayaa marka hariiska karinaysa, waa cuntada ugu muxuu ahay yani number kow ka ah arooska. Teeda kaleento karinteeda ay ugu dhibka badan tahay. Marka waa idin soo kala tagay dadkan ayagoo faqiir ayay isguursadeen, ilaa ninkan uu taajir ka noqdo, shirkado ka yeesho, filooyin iyo gasare uu ka yeesho, muxuu ahay heerkaasna iyada ayaa mar walba garab taagneed oo heerkaas soo gaarsiisay. Almuhiim, iyadoo hariiska karinaysa habeenkii arooskiisa, wuxuu soo aaday dhinacii jikada cuntooyinka lagu diyaarinayay. Wuxuu arkay xaaskiisii oo jiko meel kulul ku jirto oo hariiski karinayso. Hariiskana dabcan waa karintiisa dadka yaqaano way dhib badan tahay. Karinayso, meel kulul ku jirto, ilintana ay ka socoto. Maxaa yeelay iyada qalbigeedii caawa naa kaleenta rabtaa in ay u gacan geliso, naa kaleenta ayaa maanta qofkii ay jecleed caawa uu la hoyanaa. Marka dabcan sahlay la noqon weysay, ilintana way ka socotay, cuntadana way karinaysay. Marka almuhiim koruu ka arkay, laakiin isma tusin, wuu ka tegay. Wuxuuna dareemay in agteeda qaali ka yahay, cawada arooska ay ninkeeda aroosinaysan ay ku qasban tahay, laakiin gacanteeda wax ku jiro ma lahan. Maxaa yeelay iyada dhaqaatiir fara badan markay tagtay waxay soo ogaatay in ay muxuu ahay inay ilmo dhalaan in ay iyada sabab u tahay, ilmo inaysan dhalin, yacni inay iyada sabab u tahay. Marka waxay istiri halu gooni ninkan, maadaama Ilaahay kheyr fara badan idin siiyey, ilmana uu korsan karo, ha iska guursado. Way fasaxday. Almuhiim, wuu iska baxay. Habeenkii arooskiis ayaa dhacay, xaaskiis wuu galbistay. Dabcan islaantan gabadha hore shirkadihiisa iyo waxyaabaha uu asaga leeyahay iyada ayaa waxyaabaha qaarkood mas-uulka ahayd, howsha la kala waday. Ninkan wuxuu noqday nin caan ka ah magaalada uu deganay oo macruuf ah oo taajir ah uu noqday. Marka gabadhii uu soo guursaday, sanadkii ugu horreeyay markii ay joogtay cunuga koobaad ayay dhashay, haddana sanadkii kale cunug ayay dhashay, sanadkii saddexaad cunug ayay dhashay, sanadkii afraad markii cunugii afraad ay dhashay way soo jeesatay. Waxay dhahday aniga Yacni anigaba naag ayaan ahay, aniga muxuu ahay naagtaas igama qiimo badno. Waxaan rabaa booskeeda inaan aniga galo, maadaama ani hooyadii ilmahaaga aan ahay, ilmahaadii hooyadood maadaama aan ahay. Hadda kadib waxaan diyaar u ahay inaan shaqada ka qayb galo, hantidaada ani mas-uul aan ka noqdo, maadaama ani ilmaha aan kuu dhalay oo iyada wax aysan dhalin ilmo. Iyadana laga bilaabo hadda, muxuu ahay, yani ma loo baahno in ay mas-uul hantidaada ka ahaato. Aniga ilmahaada hooyadood ah, booskaas inaan galan aniga ayay waajib ugu tahay, iyada waajib kuma ahan. Waxay kuu taraysa ma lahan, iska fur maadaama aysan ilmo kuu haynin. Almuhim wuxuu dhahay qofkii istaji, shaydaanka iska naar. Almuhim way ku adkaysatay, way ku adkaysatay. Markii dambeeto safar ayuu wadan kale u aadayay. Dabcan ninkan nin taajir ah waaye. Safarkii markuu aaday, markuu soo laabtay, waxay tiri iima soo dhawaanaysid xaaskaagana, bismillah, sorry asxaabey, waxay tiri iima soo dhawaanaysid xaaskaagana ee ma noqonayi ilaa aad naagtaas aad ka furtid, kulama dhaqmaayi. Muxuu ahay, yacni waa inaa naagtaas furto, ana haddaa i rabtid waa inaa naagtaas aad furtid. Habeenkii marka wuxuu u hoyday bahda weyn gurigeeda. Subaxii wuu baxay, maxkamadda ayuu tagay. Maxkamadda markuu tagay wuxuu soo saxiixay warqad furiin. Warqadii furiinka ayuu soo saxiixay, maadaama iyada ay ku adkaysata saas, meel kaleento oo looga badbaadayn aysan lahayn. Wuxuu soo sameeyey guri ayuu soo gaday, yacni guryo badan asaga leeyahay, guri kamid ayuu diyaariyey. Wax walba oo looga baahnay diyaar ayay ku yihiin gurigiisa. Habeenkii labaad xaaskan ayuu usoo hoyday. Xaaskan markuu usoo hoyday, subaxii markuu waaga baryay, waxay tiri ani waa kuu sheegay in ani adiga nin iyo naagtiis aana noqonaynin, aan kula dhaqmaynin, mana ku rabi. Aniga ilmahan kuu dhalay, hantidaadan anaga ayaa iskale, naagtaane looma baahno in ay muxuu ahay kula sii joogto, waa naagtaas in aa furta hadda aniga i rabtid. Markaasuu wuxuu dhahay, markaas waxay dhahday waa inaa furtid naagtaas. Markaas wuxuu yiri warqadii furiinka waa taasaay arag. Waxay tiri aaway? Markaasuu wuxuu yiri mashariyada hoosteeda, taxta almashariya ay ku jirta. Mashariyana waxaa loo yaqaanaa geedka dhoobka ah oo ubaxyada la saarsaaro, ubaxyada la gelgeliyo, dhoob waa isaga. Marka warqadii ayay soo bixisay, warqadii ayay akhrisay. Hadiiba warqadii ay akhriso, waxaa ku qoran heblaayo hebel hebel hebel, waad iga furan tahay. Waxa furane waa iyadii. Waa oysay, dhulkay isku tuurtay, way calacashay. Maxay tiri ani maa ilmaha hooyadood ayaan ahay, ilmahan qurqurux badan aniga ayaa kuu dhalay, iyada waxay kuu taraysa male cajuusadaas. Almuhiim wuxuu yiri naagtaas shaqo ku malid adiga, iidan haddaysan ahayn maanta laguma qabi lahayn. Gurigaagana waa kaas, waa diyaar, shaqaalahaaga waa kuu diyaar, darawaladii baabuurta ku wadana waa kuu diyaar, macsalaamo. Sida ayuu ku furay. Walaalaheed ayaa waxay bilaabeen, maadaama ninkan nin caan uu yahay, nin taajirna uu yahay, in ay dhahaan anaga walaasheen si xun usoo galay markii ay muxuu ilmo u dhashay oo muxuu ahay asagoo naag qabeenta ay ogolaatay in ay guursato, markii ay caruur dhashay uu ku danaystayna uu iska soo tuuray, ku cambaareeyaan dad ay usoo dirsadeen marka madax ah. Marka wuxuu dhahay xaaskaas aa ujeediin, ani iyo iyada waxaan kasoo bilownay eber, aan kasoo bilownay heerka maanta aan joogo. Ilaahay ka sokow iyada ayaa garab isiisay, hantidan iyada ayaa ila abuurtay, xaaskan iyada ayaa igu dartay oo aan xaas ma rabin, iyada ayaan jeclahay, labada indhood ka jeclahay, xaas kaleenta iyo ilmo kaleentan aniga ma rabin. Waxaana rabay noloshii inta ka dhiman inaa iyada farxad kula noolaado, maadaama iyada mar walba ay garab isiiso, wax xunna aan weligay ku arkin. Marka wuxuu dhahay naagtaas markii aniga ehel aan u baahnaay, walaal aan u baahnaay, garab aan u baahnaay, iyada ayaan ka heli jiray. Iyadana la-aanteed wuxuu yiri anigu wax aan ahay ma lahan. Marka wuxuu yiri naag haddii la furayuu dhahay iyada ayaa fudud. Ani xaaskayga waxay i tiri hanti waa haysataa, waxaa kaa maqan inaa ilmo dhashid, beri garabkaaga istaago. Ilmo dartood ayaan u guursaday naagtaas oo aniga jecel, naagtan ayaan jeclahay, ilmaha ugu qasbaysa inaa dhalan hadda waa dhalay, waa kaas, muxuu ahay xaas kalan uma baahni.
Almuhiim, wuxuu yiri aniga saas ayay iiga furan tahay. Marka xaaskii weyneed waxay bilowday in ay ku qasabto weliba inuu soo celiyo xaaskiisii, inuu soo celiyo, laakiin wuu ka diiday. Wuxuu dhahay naagtaas sidii aan u furay waaye, ma laga yaabo in aan soo celiyo, nolosheeda inta ka dhimane adiga ayaan kula qaybsanaa. Haddii lasoo celin lahayna waxaa laga yaabaa inay mashaakil kale ay sameyn lahayd. Hal tixsi cawarwareegoyo meeluu ka imaaday ma aqaan, subxaan Allah, iska raali noqda. Almuhiim, sidii ayay ku kala tageen xaaskii yareyd oo ilmaha dhashay, xaaskiisii weyneedna ilaa ay muxuu ahay ka duqoobaan sidii ay iskula joogeen. Tanna iyadaa guriga iska bixisay oo banaanka isgeysay, qof racdaysanaysa ma jirin. Xaaskani siiba waxaa idinka kala iloobay, xaaska weyn markii xaaska yar ay cunug dhasho wayla kori jirtay ilmaha wayla kori jirtay ilaa ay cunuga afraad ay ka dhasho. Marka xaaskan waxay ahayd xaas sharaf iyo qiimo Ilaahay uu siiyey oo degan oo dadka u dhadhow kulligood ay wada jeclaayeen. Sida ay ilmaha ninkeeda ula dhaqmaysane dadka oo dhan ayaa markhaati ka ahay. Almuhim, qisada maanta idinkugu talagalay intaas ayay ku eg tahay. Intaan fiidooga mid lamid ku kulmayno, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaab sharaf.